U nahay Suuratu Yuusuf calayhi salaam. Suuratu Yuusuf aayaadkeedu waa 101, 111, waa hal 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 wey. Suuraddan waxay ka mid tahay suwarka la yidhaha almi'iin. Almi'iin, suuradaha 100-ka aayadood ay wax dheer yihiin. Qur-aanka Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu u qaybiyey afar: asabcu tuwal, toddobada dheer dheer, iyo almi'iin oo Suuratu Yunus ka bilaabma, Suuratu Yunus, Huud, Yuusuf, 100-ka aayadood suuradaha ay wax u dheer yihiin. Almathani, qeybta saddexaadna almathani baa la yidhaha, waa suuradaha 100-ka ka waabsan laakiin dheer dheer, iyo almufasal, suuradaha yaryar. Imse qaybood wey? Afar. Qeybta koowaad maxaa la yidhahdaa? Asabcu tuwal, toddobada dheer dheer, Tawba u dambaysa, waa Suurat Lbaqara wa Ali Cimraan wa Suurat Nisa, Suurat Lmaa-ida, Suurat Lancaam, Suurat Lacraaf, Suurat Tawba. Waa sida loo badan yahay. Culimada barkood Suuratu Tawbay kasoo boodaan, Suuratu Yunus bay yidhahdaan, lakiin sida loo badan yahay Anfaalla xaggay raacaysaa? Suuradaha kale ay raacaysaa. Marka asabcu tuwal, toddobada dheer dheer, waxay u dhigmaan buu Nabigu sala allahu alayh wasalam Tawraad, kitaabkii Tawraad ayay u dhigmaan. Almi'iin, kuwa 100-ka aayadood ka badan ama 100-ka u hooseeya iyo wixii dheer, mi'iin, almi'iin, kuwaasna waxay u dhigmaan azabuur, kitaabkii Zabuur. Almathani, suuradaha 100-ka ka waabsan ee iyaguna dheer dheerna maxay u dhigmaan? Injiil. Saddexdaa kitaab hadday intaa u dhigmaan, almufasal anay dheeri ii tahay buu Nabigu sala allahu alay wasalam. Suuradaha gaagaabanna kutubtii oo dhan Qur-aankaa ka badan oo ka ballaadhan oo ziyaadana welibana la socota. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Saa daraaddeed qofka toddobada sare fahamsan ee xifdisan, asabcu tuwal, waa xabr bal xabr caalim. Toddobadaas suuradood qofka yaqaana waa xabr ama caalim wey. Waa toddobada dheer dheer macnahooda iyo xifdigooda iyo fahamkooda iyo arrimahooda qofka yaqaana waa baxr, waa caalim, xabr. Qofka Qur-aankoo dhan xifdisan ee macnihiisa garanayana nabinimadii unbaa u hadhay, in rasuul laga dhigo taana waa laga yimid oo rasuul dambe ma jiro. Yacni intii waxyigu ahaa ee Ilaahay kalaamkiisa ahaabaa bayna jambayhi, laabtiisay ku jirtaa. Marka waan loo waxyoonaynin uuna waxyigii Rabbi ee Nabi Maxamed usoo dhiibay uu hayaa, kalaamu rabbi alcaalamiin. Sharaftaasuu leeyahay Qur-aanka Kariimka barashadiisu, waana isku booriyeyna. Afartan, saddexdan suuradood waxaynu nihi caamulxusni bay soo degeen. Suuratu Yunus waxay ku dhammaatay wattabic maa uuxiya ilayka, wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik. Raac Nabi Maxamed. Markii qisadii Nabi Yunus laga soo warramay ayuu Ilaahay raac wixii lagu waxyey. Guushu halkaasi ku jirta. Nabi Yunus calayhi salaam bahal uurkiibuu galay, Ilaahay baa ka soo saaray. Markuu Ilaahay waxiday ee Ilaahay uu baryey ee laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, Ilahay dibadda uu soo saaray. Halkaa miyaad gaadhay, Nabi Maxamedow? Bahal uurkii miyaad gashay? May. Soo ifka ma joogtid? Ha, Ilaahigii Nabi Yunus caloosha bahalka ka soo saaray ayaa ku taageersan. Hadday basharkao dhan kaa hor yimaadaan, Ilaahay baa kuu jooga. Marka adiga waxa kuu yaalla waxaa weeye raac wixii lagu waxyooday. Qof kastoo mu'minana waa sida. Guushu waa Ilaahay ood iska dhisto, cid kale ku qarin mayso, kuma qarin karto. Haddii Ilaahay uu dhinacaaga ka baxo, cid ku asturi karta ma jirto. Hadduu Ilaahay ku taageerana, cid ku jebin karta ma jirto. Way macnaha Nabi Yunus, suuratu Yunus qisadiisu, qisadeedii guul bay ku dhammaatay Nabi Yunus calayhi salaam. Adiguna arrinkaagu guul buu ku dambayn doonaa. Huud, Nabi Huud calayhi salaam, arrinkiisu guul buu ku dambeeyey. Suuratu Huud aakhirkeedii maxaa la yidhi? Rususha aan kaaga qisoonayno waxaan oga jeednaa inaan qalbigaaga ku sugna, Nabi Maxamedo sala allahu alay wasalam, inaad guushu adig kula socoto iyo inta ku raacsan.
Cadowgaaguna yowm min alayaam inuu jabi doono, mahma uu xoog sheeganayo, mahma uu sheeganayo ma aragtay awood. Inan Maka nabiga waa loo awood sheegtay sala Allahu alayh wasalam, laakiin waxaa laleeyahay waxaas guuldaray ku dambayna waa Ilahay baan la soconin, Ilahay baan taageersanayn. Adiga Ilahay ku taageersanay, waad guulaysan doonta. Waxaan kuugu sheekaynayna qisaska nabiyadana waa inaad qalbigaaga ku sugnood ogaato arrinkan arrin walaalada ay kula qabeen oo dhibkan cid walba oo xaq ku taagan lasoo mariyey inuu yahay, inaan saas inaad u fahanto ayaa lagugu qisoonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala uu awood sheegta, wuu dhaartay. Qeybka iyo awoodaha oo dhan iyo waxa maqan iyo samaawaadka iyo waxan anaa leh, kaa iska dhis baa le Nabi Maxamed. Facbudhu watawakal caleyh, isaga tala saaro, isaga caabud. Waa tilmaan dhammaystiran oo rasuulkeenna la tilmaamayo, ummaddiisana la tilmaamayo sala Allahu calayh wasalam.